Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 20-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Joe Biden oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday hub iyo kaalmo militari oo xoog leh oo lagu ciribtiraya Shabaab. Taliska booliska Kenya oo soo saaray amar cusub oo difaac u ah Axmed Rashiid. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey arrin halis ku ah amnigooda oo ka taagan xarunta golaha shacabka. Iyo Ukraine oo xaqiijisay iskudaygooda ay ku dili lahaayeen taliyaha guud ee militariga Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Joe Biden ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday kaalmo militari oo xoog leh oo lagu ciribtirayo Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ammaanay dagaalka ka dhanka Shabaab oo uu dowladiisa kaga dhigay ahamiyadda koowaad. Warbaahinta ayaa qortay in Joe Biden uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday inuu ku taageerayo hub ay dowladiisa kula dagaalanto Shabaab, sidoo kalena ay kordhinayaan tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo weerarada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo mas-uuliyiinta Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ka soo helay shirkii uu kaga qayb galay Maraykanka oo madaxda kala duwan uu la kulmay ay intooda badan u ballanqaadeen inay ku garab istaagayaan dagaalka Shabaab. Arrintani waxay diilo gelisay madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay arrintan wax ka taraysaa dagaalka Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada qaarkood ay waxayiran yihiin hubka oo ku yar, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay madaxweynuhu u sheegeen inaysan haysan hub ku filan oo ay ku weeraraan Shabaabka. Haddii madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha kale ee taageeraya dagaalka ka dhanka Shabaab ay fuliyaan ballanta ay ka qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay guul u tahay qorshaha madaxweynaha ee dalka oo dhan looga ciribtirayo argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii xilka madaxweynaha uu kala wareegay oo Trump waxa uu durbadiiba amray in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya, waxaana tallaabadaas ay jawaab u ahayd go'aan Trump uu Soomaaliya kaga saaray ciidamada Maraykanka. Ka hor intuusan Trump amarka ku bixin in ciidamadiisa ay ka wada baxaan Soomaaliya, tirada militariga Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya waxay ahaayeen ilaa 700 oo askari, haddase waxaa loo malaynayaa 500. Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya la keeno shaqadoodu waxay tahay in tababar ay siiyaan ciidamada Soomaalida ah ee taga furimaha dagaalka, sida kumaandooska Danab ee jooga xerada Balidogle iyo ciidamada BSF ee saldhigooda uu yahay Puntland. Waxaa kaloo ay fuliyaan weerarada cirka ah ay u adeegsadaan diyaaradaha droniska, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsadaan madaxda Shabaab. Duqaymahaasi waxay marar badan ku dhaceen dad rayida ah oo guryahooda iyo beerahooda dhex jooga. Haddaba dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mida ayaa isweydiinaya ciidamadan muddada ka badan 10-ka sano dagaalka kula jira Shabaab, ilaa haddase amniga Soomaaliya waxba uusan iska bedelin, xaggee wax iska qaban layihiin? Maleeshiyada Shabaab ee sida dhow xulafada ula ah Alqaacida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 10,000 oo maleeshiya ah, waxaana jirta aragtiyo kale oo sheegaya in tiradooda intaas ay ka yaraan karto. Wadada keliya ee lagu ciribtiri karo Shabaab, dadka falanqeeya amniga waxay ku sheegeen guulaha ciidanka dowladdu ay ka gaaraan dagaalka lugta. Duqeymaha cirka waa un caawinaad oo keliya, balse ciidanka dowladda ayay saaran tahay mas-uuliyadda ugu badan. Sidaa darteed ayuu madaxweynaha Soomaaliya taageero ugu raadinaya dagaalka Shabaab. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey arrin halis ku ah oo ka taagan xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladooda amni. Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego oo ka mid a xubnaha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la bedelay qaar ka mid a ciidamadii ilaalinayay xarunta golaha shacabka, islamarkaana lagu bedelay ciidamo cusub oo uu tilmaamay in aysan garanayn halka laga keenay. Golaha amnigiisa layskuma hadleyn karo, maxaa yeelay ciidankii loo soo tababaray inuu waardiyeeyo golaha badankood waa laga saaray meesha, waxaa ka maqan ciidan kor u dhaafaya 50, ayuu yidhi xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego oo ka tirsan golahaas.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan aysan aqoon u lahayn shaqada loo igmaday, islamarkaana ay halis ku yihiin amnigooda, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo intaas ku daray inaysan garanayn xasaanada xildhibaanka, sidoo kalena aysan aqrin karin magaca ID-ga, sida uu ku dooday. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnayd dood la xiriirta amniga xildhibaanada, kuwaasoo walaac ka muujiyey ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii ay kordheen muranada xildhibaanada iyo ciidamada sugaya ammaanka. Geesta kalena, taliska booliska Kenya ayaa soo saaray amar cusub oo difaac u ah Axmed Rashiid. Taliyaha booliska Kenya Koome ayaa ciidanka booliska dalkaas waxa uu faray inay adeegsadaan hubkooda si ay isaga difaacaan tuugada, xilli ay dacwad la xiriirta arrintaas ay gudbisay IPAO. Taliya Koome ayaa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday eedeymaha hay-adda IPAO oo ah tan kormeerta tacadiyada booliska Kenya. Arrintan ayaa u muuqata mid uu taliyaha ku difaacayo askariga Soomaaliga ah ee Axmed Rashiid oo loo haysto dacwad la xiriirta tuugo uu suuqa Islii ku laayay. Madaxa hay-adda IPAO Anna Makori ayaa si weyn u dhaleeceysay taliyaha booliska, iyadoo ugu baaqday boolisku inay u hoggaansamaan sharciga ayna tixgeliyaan xuquuqda muwaadiniinta. Axmed Rashiid oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa dhammaadka bishii hore oo maxkamadda Milimani ee Nairobi waxa uu ka codsaday in kiiskiisa dib u eegis lagu sameeyo, isagoo ku dooday in dacwadda ka dhanka ah ay ku hoos duugan yihiin danagaara. Hay-adda dusha kala socota booliska Kenya IPAO iyo xafiiska dacwad oogaha guud ayaa horey u dalbaday in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8-dii Disembar si uu kaga jawaabo dacwadda loo haysto ah in Maaj 2017-kii suuqa Islii uu ku toogtay laba wiil oo dhalinyar ah. Askariga ayaa ku doodaya in wiilasha oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Qadar iyo Jamaal Maxamed ay ka mid ahaayeen koox dhaca ka geysan jirtay xaafadda Islii, islamarkaana ay dhacayeen dukaamo ku yaala dabaqa Amal Balaasa ee Islii. Dacwadda Axmed Rashiid ayaa dhegaysigeeda dib loogu dhigay bisha Janaayo, waxaana la fahamsan yahay in dowladda Kenya ay taageersan tahay ninkan ayna isku dayeyso in ay ka badbaadiso dacwadani. Axmed Rashiid ayaa sidoo kale waxa uu taageero ballaaran ka helayaa shacab is abaabulay oo isugu jira qowmiyadaha kala duwan ee Kenya, kuwaasoo ku doodaya in wax weyn uu ka qabtay amniga degmada Kamakunji ee Nairobi oo ay qayb ka tahay xaafadda Islii. Janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, oo markana Ukraine ayaa xaqiijisay iskudaygooda ay ku dili lahaayeen taliyaha guud ee militaarka Ruushka. Alexei Arestovich oo kaliya sare u ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey in ciidanka Ukraine ay ku dhaqaaqeen iskuday dil ay u qorsheeyeen taliyaha guud ee ciidamada militaarka Ruushka, Generaal Valeri Gerasimov, xilli booqasho kormeer ah uu ku joogay jiidda dagaalka ee gudaha dalka Ukraine. Kaaliyaha sare ee madaxweyne Zelenski ayaa hadalkaasi bixiyey kadib markii wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa uu maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay daabacay xogta ku aadan qorshaha lala maaganaa taliyaha guud ee militariga Ruushka. Wargeyska New York Times waxa uu qiray in dowladda Maraykanka oo taageerta Ukraine ay hakisay qorshaha lagu beegsan lahaa taliyaha ugu awoodda sareeya militariga Ruushka bishii Abriil ee sanadkan. Jariiradda New York Times waxay soo xigtay ila wareedyo sheegay in dowladda Maraykanka cadaadis ay ku saartay Ukraine inaysan qaadin qorshahaas, sababo la xiriira in arrintaasi ay horseedi karto dagaal toosa oo dhexmara ciidamada Ruushka iyo kuwa Maraykanka. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo la hadlay wargeyska New York Times ayaa sheegay in Ukraine ay ogaadeen socdaalka Generaal Valeri Gerasimov oo kormeer ku ahaa aagga dagaal ay ciidanka Ruushka xilligaas ka joogeen gudaha Ukraine. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine waxa uu tilmaamay in ciidankooda xilligaas ay duqeeyeen xarumaha dagaalka ee uu Jenaraal Valeri booqanayay, balse ay duqeymuhu dhaceen xilli mar hore jenaraalka uu ka tegay goobaha la duqeeyey ee degmada Izium oo ka tirsan gobolka Kharkov ee waqooyi bari dalka Ukraine. Militariga Raashiya waxay gobolka Kharkov gacanta ku hayeen muddadii u dhexaysay Abriil ilaa Sebtembar sanadkan 2022. Dowladda Raashiya marnaba si rasmi uma xaqiijin in Jenaraal Valeri uu booqday gudaha Ukraine bishii Abriil ee sanadkan, balse wasaaradda difaaca ee Raashiya ayaa sheegtay in taliyaha uu booqday oo keliya ciidanka Ruushka ee ku sugan jiidda dagaalka ee gudaha Ukraine.
Si kastaba, Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu Jenaraal Valeri ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee difaaca Ruushka ee ka qayb galay kulankii madaxweyne Vladimir Putin warbixinada looga siinayay howlgalka militari oo ay ciidanku ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.